Waxa aad qabanaysaan ama aad fulinaysaan ama laydinka rajaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bulshada amray hadday Ilaahay ka baqaan una sheegay in arrimahooda oo dhan la sahlayo. Waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusraa. Ninkii Ilaahay ka baqaa arrimihiisa oo dhan Ilaahay waa u fududaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala howlaha aan ku jirno haddaynu ka baqno waa inoo fududaynaya. Waana Allaha koonkan maamulkiisa leh, ina arsaaqa, caafimaadka ina siiya, wax walba oo aan u baahannahayna ina siiya. Boqorka rasmiga oo dhabta ah waa Alleh, isaga ayaana inugu filan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii Alla tala saartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa huwa xasbuh, isagaa ku filan, isagaa inugu filan. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay kalsoonidaa qaado oo laga waantoomo hay-adahu wax nala soo gaadha, laga waantoomo dowladaha dhaqaalaha iyo caalamkalo waxna siiya. Ilaahay in la yidhaahdo waxna sii, isaga ayaa haddaan roob u baahannahay barwaaqo ina siin kara, haddaan caafimaad u baahannahay isagaa ina siin kara, haddaan amni iyo nabad iyo walaalnimo u baahannahay isagaa inoo haya. Cid aan waxba hayn warkaa waxaan jeclahay inaan iska dayno. Ilaahay hayna waafajiyo. Kelmadda labaad, bulshada Soomaaliyeed wax gaar loo leeyahay way yaqaanaan, laakiin wax ka dhexeeya ma yaqaanaan. Taasi waxay keentay dantii caamka ahayd oo aan lahayn inay cagaha ku istaagi weydo, laakiin dantii gaarka ahayd oo aan lahayn inay kobocdo korna u kacdo. Haddaad hadda waddanka dib ugu noqotid, shirkadaha gaarka loo leeyahay meesha ay gaadheen adduunka la yidhi waa hormari ma gaadhin, bal waayadan waxaaba soo baxdayba inaan dekada iyo dhisayno. Waana ku talin lahaa anigu ummadda Soomaaliyeed dhinacaasay ku fiican tahay wax gaar loo leeyahay in hay-aadkeenni caamka ahaa oo gaarka aan loo lahayn oo dawliga ahaa in laga dhigo hay-aad bareefad oo dowladda iyo ay wadaagaan dadku si ay inoogu nabadgalaan hay-aadku. Xoolo dhaqataynu ahayn, nin walba wuxuu yaqaanaa goobta uu degan yahay iyo xoolihiisa iyo inta uu leeyahay buu yaqaan. Waxa inaga dhexeeya ku heshiin mayno, sida loo maamulona ma naqaan, sida loo kobciyana ma naqaan. Dagaaladii hore oo Soomaalidu waxay ka dhici jireen labada shay oo ay haystaan oo ka dhexeeyo hantida caamka ah, waa daaqa iyo biyaha. Bal dib ugu noqda idinku taariikhda Soomaalida. Soomaalidu waxay isku laysaa waa biyo iyo daaq baa la isku laayaa, labaduna waa mushtarak. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, annaasu shurakaa fi halaath, alkala walmaa wannaar. Marka labada shurakada aan ku ahayn baan isku layn jirnay. Hadda waxay noo soo kordhay dowladnimo, shurakaan ku nahay, dagaalkii baa bilaabmay. Saddexda hadda shurakada lagu yahay dagaaladeenu dhahda intaas weeye, ama kursi baan isku haysanaa, ama ceel biyood baan isku haysanaa iyo barkad, ama waxaan isku haysanaa daaqsin.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.